Maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ku taalla magaalada Hague ee dalka Netherland ayaa toddobaadkan furtay dhagaysiga dood ku saabsan hordhaca diidmada ah ee dowladda Kenya oo ay dhigeega Soomaaliya ku soo dacweysay eedeymo la xidhiidha muranka ka alowsan xuduudda labada dal ee badweynta Hindiya. Haddaba markaynu isdul taagno xogta ku saabsan arrintani oo toddobaadkii u dambeeyey warbaahinta caalamku si weyn u naqdinayeen, ayaa waxaynu warbixintan ku eegi doonaa sababaha keenay in muranku ka dhasho soodimaha badda, xilliga uu murankani galay, dacwadda toddobaadkan ka furantay maxkamadda caalamiga ah iyo dareenka dadka Soomaaliyeed ee ku aadan maxkamadda. Sida uu dhigayo xeerka badda ee waddanka Kenya, wixii ka horreeyey sanadkii 1990kii waxa uu ahaa mid ay ku qanacsan yihiin dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, balse dadka qaar ayaa ku eedeynaya dowladda Kenya inay beddeshay mowqifkeegii ku aadanaa xuduud qalfoofeedka badda wixii ka dambeeyey sanadkii 2005tii, kaasoo ay u arkayeen waxay ugu yeedheen damaca dowladda Kenya ee ka dhanka ah xuduudda badda Soomaaliya. Arrintan muranka adag dhalisay ayaa waxay ahayd kadib markii 7dii Abril 2009kii ay heshiis ka gaadheen labada dhinac soohdimaha badda ee labada dal, kaasoo loogu yeedhay heshiis is-afgarad, marka lasoo gaabiyo afka qalaadna loo yaqaano MOU. Arrintaasi oo markii ay soo shaac baxday sababtay in cadaadis fara badan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba uu kaga yimaado dowladdii markaasi xilka haysay ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Heshiiskaasi ayaa markii dambe ay si buuxda u diideen golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliya. Kadib markii ay ka war heshay arrintaasi, dowladda Kenya waxay warqad heshiisa u dirtay guddida xadaynta qalfoofeedka badda qaaradaha ee Qaramada Midoobay ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano CLCS, kaasoo sidaas ku noqday heshiis caalamiya. Balse markii laga war helay dhinaca Soomaaliya ay diiday Qaramada Midoobay heshiiska ay sheegtay Kenya. Intaasi kadib ayaa xiisadii ka dhex alowsantay labada dal cirka isku sii shareertay kadib markii wax midho dhal ah laga waayay dhowr kulan oo ay wada qaateen labada dhinac, taasoo sababtay in dowladda Soomaaliya ay dacwad u gudbiso maxkamadda caalamiga ee Hague bishii August 2014, taasoo dowladda Soomaaliya ku dalbanayso in la furo dacwad ku saabsan xuduudda badda ay la wadaagto Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo xilligaasi ku doodaysay in waxa Kenya ay isla meel dhigeen aanay ahayn heshiis, balse uu ahaa is-afgarad. Sidoo kalena waxaa jiray kulano intaasi ka dambeeyey oo dhex maray mas'uuliyiin ka tirsan labada dowladood, taasoo ay dad badan u arkayeen inuu xagaldaacinayo dacwadda ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda caalamiga ee Hague. 19kii bishan aynu ku jirno ee Sebtembar ayaa waxaa maxkamadda caalamiga ee Hague ka bilaabantay dhegaysiga dacwad ku salaysan in kiiskan la furo iyo in kale, taasoo ay ku hormartay dowladda Kenya oo qareennada u doodayay ay soo jeediyeen diidmada koowaad ee Kenya, iyagoo ku doodayay inaan dacwadda la furin oo labada dal iskood u soo dhammaystaan. Waxayna intaasi ku dareen garyaqaanada u doodayay Kenya in la tixgeliyo is-afgaradkii hore ay u gaadheen labada dal, iyagoo sheegay in wax badan ay la soo qabteen dalka ay dariska yihiin ee Soomaaliya. Maalintii xigtay ee Salaasadii ayaa garyaqaanada u doodayay Soomaaliya ayaa waxay soo jeediyeen jawaabta koowaad ee ku aadan diidmada Kenya, iyagoo sheegay in Kenya ay ku xadgudbayso qaar ka mid ah sharciyada caalamiga, waxayna ku eedeeyeen in dowladda Kenya ay heshiis la gashay shirkado caalamiya oo shidaal iyo gaaska dabiiciga ka baadhaya xuduudda badda ee uu muranku ka taagan yahay. Intii ay socotay dacwadani ayaa dad badan waxay u arkayeen in Kenya ay samaynayso xadgudub ka dhan ah badda Soomaaliya. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka dhiidhiyaan damaca ay wado Kenya.
Waa laynoo soo xaytay, waxaa la doonayaa in waddankeenii iyo khayraadkeedii la qaato. Maalin walba tallaabo cusub ayaa socota oo laynagu xiniiya siibayo ama laynagu bahdilayo. Kenya waxay ku bixinaysaa wax 20 milyan oo dollar lagu qadaray inay kharashkan ku baxdo, waayo waxaa ka soo geli doona billions of dollars ayaa ka soo geli doona muddada faraha badan leh haddii dhulkan iyadu ay qaadato.
Marka ummadda Soomaaliyeed inay arrintaa ka kacdo. Baarlamaankan maaha kii ka horreeyey wax wanaagsan uu sameeyey, wuu diiday wixii dowladdii hore Cumar Cabdirashiid ay u saxeexday dowladda Kenya. Laakiinse waxa weyn dadkii Soomaaliyeed waxaad moodaysaa inay maanta ka seexdeen, ama ha joogaan Hargeysa ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, ama Garowe ha joogaan, ama Kismaayo iyo Baydhabo ha joogaan iyo inta u dhaxayse. Marka in arrintan laga kaco weeya oo dowladda dab lagu shido, dab wanaaga lagu shido sidii waxaan loo soo dhicin lahaa. Maalinta dhoweyd ee qaadka dib loo furay waxay ku tusisay inta dowladda Kenya hay malmali karto qolooyinka madaxda inoo sheeganaya. Tanna waa la malmali karaa. Marka ha la tooso. Haddii kale waxa weeyaan maanta tan baa la qaatay, maalinta dambena waxaa la odhan doonaa Jubbaland baa la rabaa oo Kenya ahaan jirtay. Maalinta dambena Itoobiyaanka oo ku dacwiyi jiray inay Soomaaliya oo dhan ay ahaan jirtay qayb ka mid a Itoobiya, Xayla Salaase 1956kii markuu Qabri Dahare ka hadlay arrintaa uu ku sheegay iyo Ingiriiskuna yaabeen. Waxaas oo dhan baa soo socda. Gobolaysigan la wadaa waxa weeyaan sidii cududeena loo wiiqi lahaa ee haynaan cidnaba u noqonayn, mid walba gooni loogu yeedhan lahaa. Iminkana way dhacdaa. Waxa qudhe arrintan badbaadin kara iyo guud ahaanba qarannimadeena badbaadin kara waxa weeyaan in kacdoon cusub oo edeb leh oo usluub leh oo qasdi leh inuu bilaabmo, inuu Xamar ka bilaabmo, inuu Kismaayo ka bilaabmo, inuu Baydhabo ka bilaabmo, inuu Boosaaso ka bilaabmo iyo inuu Hargeysaba ka bilaabmo. Mid walba oo dowlad sheeganaya goboleed siduu islahaa ka kale walaalkaaya uga baxso oo wax uga dhac ayaa xoolaheennii oo dhan lagula wareegaya. Marka waxaan rajaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed arrintan ka toosto. Hadday arrintaasi maanta laga gilgilan waayo, Soomaaliya way khaatumaysatee, xijaabka u diyaargarooba in aakhira la tago weeye. Ilaahay waddan wanaagsan baynu ina siiyey, innakoo xora oo walaalaa. Ilaahay dib ha isugu soo kaan celiyo. Dowladdanna yaan la siin fursad wax khalad ah ay ku samayso inta yara wakhtiga uga hadhay.
Sidoo kalena intii ay socotay dacwadani ayaa waxaa isku soo bax ballaadhan laga sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaasi oo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan garyaqaanada u doodaya Soomaaliya. Isku soo wada duuduub oo qalfoofka badda lagu muransan yahay ee Badweynta Hindiya ayaa waxa uu cabirkeegu dhan yahay 116,000 oo kiilomitir oo isku wareega, halkaasi oo baadhitaano hore loo sameeyey lagu ogaaday inay tahay meelaha ugu shidaalka iyo gaaska badan soohdimaha badda Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Cumar Jaray, shabakadda caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.